3rd November 2023 for antecedents and mitigation.
Dowladda Uganda ayaa sheegtay in maxkamad militari ee magaalada Muqdisho ka bilowday maxkamadaynta laba sargaal oo sare oo lagu eedeeyo fulaynimo kadib markii uu dhacay weerarkii dhimashada badnaa ee Al-Shabaab ay ku qaaday saldhigga Buulamareer bishii Mey ee sanadkan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo uu guddoominayo sareeye guuto Brigadier Freeman Mugabe ayaa maxkamadeynaysa laba sargaal oo kale ah Stephen Oloko iyo Maaja Sodor Obor oo taliyaalka ahaa laba saldhig militari oo ku yaala koonfurta Soomaaliya. Waxaa lagu soo oogay laba xisaab dacwadeed oo ah fulaynimo kadib markii uu dhacay weerarkii Al-Shabaab ee lagu dilay 54 askari oo Yugandhees ah, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay taliska militariga Uganda ee magaalada Kampala. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in labada taliya sare aysan ku dhiirigelin saraakiisha ciidamada iyo askarta ka amar qaata inay si geesnimo leh ula dagaalamaan Al-Shabaab oo weerar xooggan ku ekeysay saldhigga Buulamareer 26-kii bishii Mey ee sanadkan. Afar saraakiil xigeen oo kale ayaa sidoo kale loo maxkamadeynayaa inay ku guuldareysteen in ay ilaaliyaan agabka dagaalka, taas oo ka soo horjeeda sharciga u yaala ciidamada Uganda UPDF, ayaa lagu yiri bayaanka. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Uganda oo caadiyan fadhigeedu yahay magaalada Kampala ee caasimada dalka Uganda ayaa muddo 2 toddobaad ah fadhi ku yeelan doonta Soomaaliya si ay kiiskan u qaado. Maxkamadda guud ee ciidamada qalabka sida waxay awood u leedahay inay dacwadaha ku qaado meel kasta oo gudaha iyo dibadda Uganda ah oo ay ciidamada UPDF ka howlgalaan, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay guddoomiyaha maxkamadda, ninka la yidhahdo Mugabe. Dhammaadka fadhiyada, ciddii lagu helo dembiga waxaa lagu xukumi doonaa xukunno ku habboon, ciddii lagu waayana waa la siin dayn doonaa. Askarta Uganda ayaa la laayay kadib markii Al-Shabaab ay cagta mariyeen saldhig ciidan oo ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa Uganda ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ATMIS oo ku yaala deegaanka Buulamareer oo qiyaastii 120 kilomitir dhanka koonfur galbeed kaga beegan magaalada caasimadda ee Muqdisho. 26-ka bishii Mey ee sanadkan, Al-Shabaab ayaa weerar culus oo qaraxyo ku bilowday waxay ku qaaday saldhigga ciidamada Uganda ay ku lahaayeen degmada Buulamareer, kaas oo dhaliyey khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waxayna Al-Shabaab sheegteen in weerarkaas ay ku qaarijiyeen 200 oo askari oo Uganda, sidoo kalena ay gacanta ku dhigeen askar nool. Balse dowladda Uganda ayaa beenisay dhimashada intaasi leeg ee Al-Shabaab sheegteen. Madaxweynaha dowladda Uganda Yoweri Museveni ayaa qiray in weerarkii Al-Shabaab ay ku qaaday saldhigga Buulamareer ee gobolka Shabeellaha Hoose kaga dhinteen 54 ka mid ah ciidankii Uganda ee halkaa ku sugnaa. Bayaan ka soo baxay xafiiska madaxweynaha dalka Uganda ayaa xilligaasi lagu sheegay in dowladda Uganda ay ka go'an tahay la dagaalanka Al-Shabaab iyo garab istaagga dowladda Soomaaliya ee dagaalka adag kula jirta maleeshiyaadka Al-Shabaab. Askarteenu waxay muujiyeen dhabar adeeg iyo dib isu habeen, taas oo keentay in ciidamadu ay dib u qabsadaan saldhigooda Buulamareer, ayaa lagu yidhi bayaanka xilligaa ka soo baxay madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni. Museveni ayaa sidoo kale sheegay in dowladdiisa ay diyaar u tahay in naf iyo maalba ay ku bixiso la dagaalanka waxa lagu yeero argagixisada. Taliska guud ee ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ATMIS ayaa isna xilligaasi shaaciyey inay weerar kadabatag ah ay kaga soo aarguteen dagaalamayaashii Al-Shabaab ee weerarka ka geystay saldhigga ciidamada ATMIS ee degmada Buulamareer ee gobolka Shabeellaha Hoose. War qoraal oo ka soo baxay taliska ciidanka ATMIS ayaa lagu sheegay in ciidanka ATMIS iyo kuwa xoogga dalka ay weerarka kadabatag ah ay ku dileen xubno badan oo ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana ay dib uga soo furteen hub kala duwan oo ay kooxda ka qaadatay saldhigga ATMIS ee degmada Buulamareer. Qoraalka Ayaa sidoo kale lagu sheegay in ciidamada ATMIS iyo kuwa dowladda Soomaaliya ay sii xoojinayaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab, iyadoo ay weheliyaan Burundi, Jabuuti, Kenya iyo Etoobiya. Uganda waxay ka mid tahay dalalka ciidamada ku tabaruca howlgalka ATMIS ee dagaalka adag kula jira Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa markan u diyaar garoobaysa wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, iyada oo rajeynaysa in wejiga labaad ee dagaalkan ay ka qayb galaan wadamada safka hore sida dowladaha Kenya, Etoobiya iyo Jabuuti. Waxaana markaasi la ogeen in ciidamada Uganda iyana ay ka qayb qaadan doonaan dagaalkaasi. Inkastoo dowladda Soomaaliya ay dhowr jeer codsatay in ciidamada ATMIS ee jooga Soomaaliya muddada loo kordhiyo,